Toddobaadkan aynu ku jirno waxay wasaaraddu qaadi doontaa howlgal bay qaadi doontaa. Howlgalka ay qaadi doontona waxay ku maraysaa dhulka ayay ku maraysaa. Waxaan leenahay ciddii lagu soo qabto oo dhulka fasahaadinaysa, dhirta iyo duurjoogtaba, waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa la marin doonaa. Waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa. Ilaahay baa leh dhammaanteed. Ilaahayga nabadda isugu keenkeenay ayaa mahad koobsaday. Bacdal mahad, waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada meel kastoo ay joogaan, ilaa heer wasiir, ilaa heer dhiiji, ilaa isuduwahayga, dhammaan waan salaamayaa. Saaka halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq wasaaradeed, anigoo ah maamulihii degmada Ceergaabo ahna kusimaha isuduwaha wasaaradda gobolka Sanaag. Baaqaasuna wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Wuxuu ku saabsan yahay gudaha magaalada iyo dibadda magaalada. Wuxuu ku saabsan yahay gudaha gobolka Sanaag iyo dibadda gobolka Sanaag. Labadaa masalo ayuu u kala baxayaa. Marka aan horraysiiyo gobolka Sanaag gudihiisa, waxaa ka jira xaaluf u qaybsama labo. Xaalufkaasoo ah mid deegaanka ay ku hayaan dadkii deganaa ay ku hayaan oo ay dilayaan dhirtii, dhuxulla ay u bedelayaan, dibadna ay u saarayaan qaarkeed. Midna wuxuu ku saabsan yahay xaalufka ama dhibaataynta duurjoogta ayuu ku saabsan yahay. Waxaan uga digayaa, horena aanu ugaga dignay, haddana aanu ku siinay writing ama qoraal oralla aanu saxaafadda u marinaynaa, in dhulka laga daayo dhibaatada lagu hayo dhuxusha iyo duurjoogta labadaba waa uga digaynaa. Dadka dhulka loogama iman meel dheer, dadkii lahaabaa dhibaataynaya. Dadka dhibaataynayana waxaan leenahay hala nabadgeliyo dhulka, ha laga daayo fasahaadka baanu mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay. Toddobaadkan aynu ku jirno waxay wasaaraddu qaadi doontaa howlgal bay qaadi doontaa. Howlgalkaa ay qaadi doontona waxay ku maraysaa dhulka ayay ku maraysaa. Waxaan leenahay ciddii lagu soo qabto oo dhulka fasahaadinaysa, dhirta iyo duurjoogtaba, waxaa la marin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa la marin doonaa. Waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa. Waxaan kaloo u baaqayaa shaqaalaha wasaaraddu meel kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan, miyi kastoo ay joogaan, hawsha ay gacanta ku hayaan waa inay u dadaalaan, wax ay ka qabtaan, ka howlgalaan, dhulka nabad ay ku dabaalaan, iyaga oo la kaashanaya, maxaan adayey, maayirka, maayirada degmooyinka, guddida magaalada, cuqaasha iyana maxaan adayey ku taxalluqda jiidda uu maxaan adayey markaa hawsha ka hayo. Iyagoo intaa la kaashanaya waxaanu ugu digaynaa oo uga digaynaa inay u sheegaynaa inay dhulkaa nabad ku soo dabaalaan, wixii ay qaban kari waayaanna ay ku soo wargeliyaan laabaha amniga, xafiiska wasaaradda, laamaha amniga sida qeybta booliiska, maxaan adayey, qeybta militariga, maxaan adayey, jiid walba joogta, inay ku soo wargeliyaan in maxaan adayey wixii ay qaban kari waayaan wax lagala qabto. Intaas waxaan u sheegayaa shaqaalaha, cuqaasha iyo maayirada degmooyinka iyo odayaasha iyo guddiyada. Intaana waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda, la shaqeeyaan, dhulkana nabad lagu dabaalo oo sidaa laga bedelo dhulka iyo dhulka dhammaantiisba, duurjoogta iyo dabkaba. Intaa marka aan sii dhaafo, waxaan u sheegayaa baabuurta looga yeedho Gobollada kale ka yimaada ama meelaha kale waanu digaynaa, waana abhinaynaa. Meelaha ay ka imanayaan, gobollada ay ka imanayaan ama degmooyinka ay ka imanayaan ama waay dadka hantiilayaasha ee baabuurtaa leh, waxaanu u sheegaynaa inay baabuurtooda ceshadaan, inay baabuurtooda ceshadaan baanu u sheegaynaa. Waxaan kale oo sheegaynaa, marka aan ku soo noqdo degmada Ceerigaabo gudaheeda, gaadiidleyda ka ganacsata dhuxusha ee magaalada dhuxusha keenta ama xaabada, qoraal horena waa hayseen, miidiyahana waa idinku ogeysiinaynaa. Marka aada baxaysaan, annagu warqad ma bixino, meel idiinma dirno oo wasaaraddu idiinma dirto. Wixii aada doontaan waa in laydinla ogyahay oo wasaaraddu ay og tahay. Markaad soo socotaana laydin ogyahay. Xafiiska wasaaraddana idinka oo raran aan waxba ka rogin aada timaadaan. Ciddii barnaamijka ku samaysa gacandhaaf waxay mutaysan doontaa in la horgeeyo sharciga, ciqaab iyo xadhigba ay la kulanto. Qoladaasna intaasaan insha Allahu tacaala aan ku wargelinaynaa. Buur iyo banaanba kiliibkaasi wuu ku socdaa. Hadda waxaa naloo sheegayaa xitaa in beeyadii ay farageliyeen oo dadka wax fool xumeeya ay xataa beeyadii fool xumeynayaan. Waan idin abhinaynaa. Dhulkaa loo gubayo, balwadda loo gubayo, aan duruufuhu inagu kalifin ee lagu maxaan ahdaye khamriga iyo maxaan ahdaye qaadka loo gubayo dhulka, inaynu shacab iyo dowladba iska kaashano baan soo jeedinaynaa. Haddii aanu nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan laamaha amniga, taliyaha qeybta oo si qurux badan noola shaqeeya oo ugu howlan hawsha, taliyaha militariga, maayirka degmada Ceerigaabo, dhammaantood waanu u mahad celinaynaa. Halkii sidii aad noola shaqayn jirteen iyo si ka wanaagsan ayaanu insha Allahu tacaala dalbaynaa inaynu shaqadii u wada wadno. Toddobaadkan aynu ku jirnona shir baanu ka samaynay, howlgal baan samaynaynaa. Sidii quruxda badnayd ilaa heer guddoomiye gobol, sidii quruxda badnayd aynu u wada shaqayn jiray ayaynu dhulka amniga ugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Saasaanu iyana aanu codsanaynaa.